Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hameen wanaagsan daawadayaasheedan oona jecelnahayow. Waxaa la soo gaaray xilligii aan hawada inii soo marin jirnay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso, waxaana inla soo codsiin doonto intuu hawada ku jiro anigoo ah Sucaado Fadhiyo. Qodobada ugu doorkaroon warkayaga fiidnimo waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray dalka Jabuuti, ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland oo dagaal ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay mas-uuliyadda ugu sarsareeya hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Wararka caalamka ee caawa aanu inii hayno daawadayaal waxaa ka mid ah hay-adda WHO oo digniin ka soo saartay cudurka coronavirus, Shiinaha oo Bakistaan u diraya 100,000 oo shimbiraha loo yaqaana booloboolo si ay gacan uga geystaan ayaxa afeeyay beeraha dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkayga fiidnimo. Kuwaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaa intaan ku guda jirno. Iminkana u diyaargarooba ayagiyo faahfaahsan.